Waxa la isku haystaa Suudaan waa macdan, Soomaaliyana waxa la isku dhegaya waa macdan. Oo haddii dagaal ka qarxo oo dagaalka la qorsheynayo la rabo Soomaaliya in laga rido, dee cid kasta waa og tahay Soomaaliya. Ha u malaynina Imaaraadka iyo Turkigu inuuna dan kale ka lahayn. Turkigu Islaamka dalalkooda intay Suudaan ay baabiisay, Imaaraadku waa hagaajiyeen. Run baa fiican. Haddii labadooda ay noqoto Imaaraad iyo Turkina, waxaan u malaynayaa dadka dalalka Islaamka waxa ay marxaladu ku jirta ayaguna wax ka faa'iidayaan Turkiga inuu yahay. Turkiga iyo Imaaraadku, Turkiguna wuu dhisaa, Imaaraadkuna wuu baabiyaa. Inta dal uu Imaaraadku soo baabiyo waynu wada ognahay. Soomaaliya maanta waa ka duulaa, Berberana waa ka duulaa, Boosaasona waa ka duulaa, lug buu ku leeyahay. Madaxweynaheenu waa xiriir waa la leeyahay, madaxdeennu xiriir waa la leedahay. Haddayna xiriir la lahayn, arrintii isinkii la duqeeyey ee Waqooyi Bari baa la isweydiin, waana ta Soomaali mucjisada ku noqotay. Dowladda federaalka way ka hadli weydaa, ayadaa dalka mas-uulka ah, ayagaa dalka haya. Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uul ka ah. Yaa mas-uul ka ah ummaddan? Xasan baa ka ah. Soomaaliya yaa ka ah? Xasan. Somalilantan iyo dadkan oo dhan iyo Puntlandan iyo waa maamul goboleedo. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa la weydiiyaa. Madaxweynehena hadduu ka aamuso, dee waxaanu arkanaa annagu in madaxweynihii uu isagii la shaqaysanayo. Imaaraadka aan la dhaleecaynayn, ummadda aan la dhaleecaynayn, aan loo sheegin horta. Ma garatay? Marka dhalinyar baa waxay ku andacoonaysaa
Jiro.
Waxqabad u kaadi.
Waxqabad madaxweyne
Hal erer waa inaa xasuusiso.
Aba u kaadi ba.
Waayo ereyga inaad ereyga ugu dambeeya sheeg mid ku
Horta may u kaadi. Horta Jiro waa creative, waa nin aad waa hal abuur uu leeyahay. I like hal abuurnimadiisuna waa mid mabda ku salaysan. Waxyaabo waxaa jira laakiin sometimes arko oo uu u malaynaya oo ah wax ay mucaaradka u bayso oo maxaa weeye wax degaan ah haddii aan ka hadlayo kale oo ku salaysan ayuu wuxuu u qaadanayaa in asagu markaas uu iska dhigayo qofkii gaadnaayba, macnaha uu aaminayaa. Halkaas waxaa jaanis ugu jiraa kuwa mucaaradka ahaa ee aad ka soo horjeeday ee waqtiga la gelinayay, ma fahamtid? Soo mid ogaaw, dadaalkaaga waxaad fiirisaa qofku dhinacuu kaa jira, taas waa xaggu jiraa, ree hebel waa ka saaraysaa. Dhinacaa kan soo jiran dhinacaanu soo jiraa, haddii kale tuhunaa ku gelaya, ma fahamtid adiga? Tan waxaa soo hartay Imaaraadka, inta aad sheegtay sax waaye, laakiin waxaad miisaan saartaa awoodda dowladnimo ee waddanka, inta tilaabo la qaadi karo, iyo in aad aaminto in Xasan Shiiqoo awoodo maanta Daniyo Imaaraad haysta iyo Cire oo uu awoodo inuu hal daqiiqo uga qaado intuu warqad soo saaro kuma uusa eegtay, sababtoo xilkiisa iyo howlaha uu u socdaa uga muhiimsan, xataa isagoo Soomaali u danaynayn. Macnaha laptopku furi lahay, dhinaga waa kala tuuri lahayba, isagoo xataa Soomaali u danaynayn. Laakiin maxaa hortaagan? Awoodda dowladnimadu meesha ay marayso, oo wuxuu iska ilaalinayaa inuu inta qaab weerar qaado uu ku fashilmo. Wuxuu khatar ku yahay isagu madaxweynuhu xagga waraaqaha iyo diblomaasiyadda. Marka ilaa haddana Imaaraadku ogtahay qodob oo nab ah oo waxaa la rabaa oo qodobada maarata oo qarannimadoo kale iyo waxyaabo oo Xasan ka qaraabtaa jira mogta, oo qolada uu ku helo uga adkaado inta badanba, sida kii Abiy oo kale, sida kii Kenya oo kale iyo so ayagu waxa waaye waa undercover, no, waxay ku dhex jiraan dhiiggii dhuuxii Soomaalida iyo meelahaas ku jiraan, oo meelaha ka soo qabato male. Sometimes waxaa kuu sarmaysa inaad adiga isdacweynaysaba inta ayaga aadi lahayd kuwo kala ka sokeeya. Laakiin sida aad u hadasho dhan sax waaye, keliya daaha jiraahay waxa weeye
Aan fahmi karin hadda maalinood markii Suudaan markii imaahaysa Soomaaliya waxay naga codsatay in dacwada ay Imaaraadka ay ku wado inaan ayaga la safano. Daraad United Nations ma la safan, ma la safan oo soo Suudaan gacanta uma taagin. Wiilka Soomaaliga sawirkiisa meel buu yaallo. Waxaa kaloo haddana jiro inaad dowladda Soomaaliya inaad ogaataan waaye.
Waa dowlad kabasho ku jirto waay. Imaaraadkana Soomaalida maamul goboleedka gudaha u galay. Haddii wala aniga waxaa aaminsanahay haddii uu Saade Xasan oo Imaaraadka taagtaag saaid uu ku bilaabo boorta Puntland iyo Somaliland dagaal oo waxay ka bilaabayaan inay isku dhuftaan saraakiil oo isku dhuftaan, kadibna meeshaa sidii Suudaan oo kale ay Darfuur kale naqee. Marka majo dhooqo maraa la baxaa tartiib ah, Imaaraadka waxaa la rabaa in loogu xubsibto. Xaqiiqo maanta warqadaa soo baxday diyaaradihii Imaaraadka lagu canaanahay shalay waxay Abudabi ka sameeyeen maantay soo baxday oo online diyaaradaha Imaaraadka waxa waaye waxa aad kulli aad dhaxli doontaan in aan sharciyada idin kala laabano, inaan dacwad ila fulno, waxyaabo badan hadda laga hadlay. Muhiimadda taa marka waxay tahay, walaalayaal, dowladda Soomaaliya ma degdegi karto, go'aamada qaar ma ku degdegi karto. Haddii marka oo Xasanna sida tuba camal oo u joojin karo, hore ka xiri lahaaba, sababta waa dantiisaaba ku jirtaba. Fiir danta asaga nimanka inuu Imaaraadka uu kasoo leexiyo, laakiin wax waay waa step by step inuu deelamo waayo.
Wax qabada wax ku daaraya.
Waddankaana wuxuu
Maya, arrintaasi eeg, arrintaasi waa sida aad u sheegtay, waana la ogyahay.
Inta Arrintan idiin shidi lahaa inta dal ee soo degay ayagoo caddaynaya dadka uga afdhaka dhaadheer Puntland. Waa idiin shiday, waa idiin daarayaa. Puntland waxaa mas-uul ka ah waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena Soomaaliya.
Ku saabsan Boosaaso, waa laba qodob baa lagu soo koobi karaa, laba qaybood inay uga dan leeyihiin. Waa midda koowaade, Puntland horumar samaynaysa, caalamkana wax la qabsatay, garoonkeedii iyo dekedeedii Boosaasood ay noqdeen marin muhiima oo istaraatiiji ah oo dowlado badan ay soo degeen oo saldhigya ka samaysteen. Qolada Xamar waxay ku noqotay niyad jab, sababtoo ah magaca Soomaaliyeed wixii lagu helo waxay rabaan keligood inay helaan. Waxay haystaan Baledogle airportkeedii, waxay haystaan xeradii Xalane, waxay haystaan Turkiya saldhigiisii, dhammaan waxaas dhaqaalaha ka soo gala, heshiisiina kula jira, heshiisiina kula jira. Laakiin Puntland hadda Boosaaso garoonkeedii shirkad Imaaraatiya waa lagu wareejiyey. Shirkadaasaa casriyeysay oo qalabaysay, u diyaarisay inuu noqon karo xarun laga samaysan karo saldhigyo military oo caalami ah oo la kiraysan karo. Ilaa haddeer afar dowladood baa soo degay, kuwo kalena waa soo socdaan, saf baa loogu jira. Marka miisaan kaloo waxay noqotay Soomaaliya oo geeska kale ah. Awalba waxay kamid ahayd albaabada Soomaaliya laga soo galo mid kamid a, haddana dhanka kalena waxay noqotay amni ahaan meel istaraatiiji oo koonfur iyo Xamarba ka istaraatiijisan. Arrintaasi qolooyinka Xamar aad bay qaraacan uga yihiin. Sidoo kale Qatar iyo Turkiga iyo dowladahaasuna waxay u arkaan dabarjab weyn, sababta ah waxaa saameyn ku leh Imaaraadka ay ku loolamaan siyaasadda Soomaaliya. Iyadoo marka taasi jirto oo horumarka Puntland ay ka xun tahay qolooyinka Xamar ka xun yihiin, baa haddana waxaa kusoo darsootay guulihii ugu dambeeyey ee Puntland ay gaartay military ahaan iyo siyaasiyanba. Guulahaas waxaa ka mid ahaa dagaalkii argagixisada hadda aan ku guulaysanay si buuxda, oo koonfur iyo Xasan Sheekhna uu ku fashilmay shaqadii loo diray ahayd oo beesha caalamka ka codsatay, laakiin ku guuldaraystay oo qaban waayey. Sidoo kale waxaa ka mid ah doorashadii qof iyo cod oo aan ku guulaysanay ayadana inaan qabanno, Xasanna isku dayey oo dhaqaajin waayey kuna fashilmay. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somalilandna oo aan xalka keennay oo Somaliland aan waxun kula heshiinay oo ay noqotayba meesha keliya oo hadda furi karta inaan nahay anagu. Arrimahaasi beesha caalamka ay soo jiiteen. Waxaa loo arkay Puntland mar kale meel muhiima siyaasadda Soomaalida, ammaanka iyo dowlad dhiska Soomaaliya oo dhan. Marka labada qodob ayagoo qolooyinkan Xamar iyo Nabad iyo Nolol oo Qatar ay gadaal ka riixayso ay qaraacan ka yihiin, dagaal uga jiraan, bay fustooyinkaas soo riixeen, ma arrimahan soo riixeen ku saabsan Suudaan. Marka labadan kooxood hadda isbahaystay ujeedkoodu waa 2026 doorashada ku saabsan, taasay ka midaysan yihiin oo waxay u arkaan Madaxweyne Deni inuu yahay siyaasiga Soomaaliyeed ee maanta ugu mudan ee booskan ku fadhiisan kara ama heli kara fursadda. Sababta saddexda qodob oo siyaasiga Soomaaliga ah oo musharax madaxweynaha miiska u saaran, saddexdiiba waxbuu ka qabtay oo waa muujiyey awooddeeda inuu wax ka qaban karo. Wuxuu muujiyey argixisada inuu ka sifayn karo guud ahaan Soomaaliya. Wuxuu muujiyey doorasho qof iyo cod inuu ka hirgelin karo Soomaaliya oo idil. Wuxuu muujiyey in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland uu xal ka keeni karo. Marka iyagoo halkaa ka duulaya bay rabaan inay suuqa u galaan oo canjarafeeyaan oo ay dhiiqo u sameeyaan. Sababtaas bay sababtay uga midaysan yihiin labada koox. Ayagaana hawshan ka dambeeya oo abaabulaya, lacag ku bixinaya, media oo dhan lacag u qaybiyey, baraha bulshada lacag u qaybiyey, waa hawshan runtii abaabulaya. Marka wax weyn ma ahan, Puntland waa iskaga filan tahay waxaas. Runtii dhinaca kalena waxay ugu tahay sharaf, sababtoo ah maantay meesha keliya oo Soomaalida oo dhan ay ku mashquulsan tahay shar iyo wanaagba waa iyada. Waxa lala loolamaya waa iyada. Siyaasi walba oo Soomaaliyeed meesha isha ku haya waa iyada. Xasan Sheekh muddo kororsigu u socdaa. Xamar dadka la jooga kama baqsana ee wuxuu ka baqsan yahay walwalka ku haysaa waa Puntland.
Oo dhimashadiisii iyo geeridiisii iyo guushiisa intaba ay ku xiran tahay. Marka arrimahaasaa kalifay. Keliya waxay u baahan tahay in dowladda Puntland ay ka howlgasho oo kuwa u baahan in loo jawaabo ay ka jawaabto, saameyn dhowna ay ku yeelato media oo ay la qaybsato awooddeeda, ay la qaybsato iyada laftigeeda saameyn ku yeelato. Laakiin runtii Puntland meel fiican bay maraysaa gudaha iyo dibadba, hawshuna si fiican bay u socotaa. Hadda loolankuna waa mar walba waa haystay Puntland, waxaana loolankooda ku imaanaya waa aragtideeda iyo saameynteeda iyo guulaha ay gaartay iyo waxay haysato, sababtaasaa keenaysa. Marka dhib badan uma arko, aad ba mast.
Okay. Wuxuu yidhi afar dal.
Waa Jibriil Qoday miyaa?
Jiir, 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 ma hadli karaa?
Ikaadii balda maya, ikaadii walaala, dad baa kaa soo horreeyay oo ogsiinayaa afar dal.
Jibriil Qoday miyaa ninkaas?
Afar dal baa waxa ay soo degeen airportka Boosaaso oo Imaaraadku ugu horreeyo. Haddana wuxuu leeyahay waxaa la barobagandeynayaa in Suudaan laga duulay. Yaa Suudaan ku duulay? Imaaraadka. Imaaraadku xaguu ka kacay? Uu sheegay meeshu ka kacay, waa Boosaasu yidhi. Laakiin wuxuu arkay isaga siyaasad guul inuu ka gaaray siyaasadda oo uu awood Imaaraadku halkaa ka kaco, halkaa ka duqayo. Isaga siyaasaddu uu arkayaa. Marka waxaan ka wadaa, war dalka yaa mas-uulka ah? Muhiimadooda waxa weeye waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud hawada isaga mas-uulka ah, Soomaaliyana isaga ka ah, dadkana waa maamul goboleed. Kuwa 34-ka sano sheeganaya baa ka mid ah Soomaaliya. Madaxweynehena laga rabaa fikirku aaminsan yahay, Imaaraadka aaminsan yahay, inuu caddeeyo, qeexo oo bannaanka keeno. Intaa uga socda waa intaa. Sii daaya dadulihii soo
Laakiin su'aal jirow, su'aalaha kugu soo laabanaysa.
Ma jiir jiir Sorry, sorry, yaraan noqo.
Ma aaminsan tahay? Warbixintaas
You know, ma ogtahay Xasan Sheekh ana saaxib Hello.
oo Xasan khatarta ku ah. Ukaadi, waa Xasan ma jiraan weydiinaa. Ukaadi, warbixintan sida loo sheegay sax waaye, Xasanay khatar ku tahay. Okay, Xasan oo awooda inuu fiirsan lahaa inuu markii warqad soo saaro mooye, ma aaminsan tahay? Waa taas su-aasha koowaad. Tan labaad waxay noqonaysaa ninkaas iga khasbahashi, ninkaas iga khas. Waxaan ka wadaa warbixintan waa sax, waxaa la dhahaa wiigiyaa la soo saaraa, kiniini qarnajibisa waaye. Xaaladda Puntland ay ku sugan tahay ayaa shacabka looga qariyaa. Wiig kastaa la soo saaraa waxyaabahan. Puntlandtan laga hadlayahay waa midda waqooyi bari ka go'day, waa midda ay ku socoto New Puntland. Puntland hadda jirtaa, laakiin midda dadka lagu seexiyahay waa midda warbixinadan weekly loo soo saaro.
Maya, waa sax, waa loo
Waxba wax weyn ma jiraan, wax weyn ma jiraan.
Eega, anigu waxaan ka aaminsanahay, eeg, sida bahasha in aynu yar fahanaa fiican. Xasan Sheikh waddanka isagaa madaxweyne ka, waa sax, waayahay. Waddanka dowladnimada waad ogtihiin awooddeedu inta ay la eg tahay iyo qaabka ay dee u shaqayso. Xasan, su-aasha la isweydiinayaa, Xasan Imaaraadka miyuu la shaqaynayaa? Aniga ra'yigayga waxaan aaminsanahay inaanu la shaqaynayn, oo aanu la shaqaynayn siyaasad ahaan inay iska soo horjeedaan baan aaminsanahay, balse aanu dee xilligan siyaasad ahaan aanu rabin inuu one time uu waddanka uu ka saaro. Imaaraadku waad ogtihiin waa.